Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay xaaladaha Arsenal iyo Sevilla caawa. Waxaanu eegi doonaa Manchester United, Real Madrid iyo ciyaaraha kale dhacaya. Maxaa laga yidhi xalay Manchester City, Talyaanigii kooxdii AC Milan. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey wararka ku aadan Sacuudiga iyo Cristiano Ronaldo, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kaliibsigu ciyaartooga. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii baan eegi doonaa intaanu gudgalin programkeena aanu duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkana waxaa ugu weyn maanta caawa Champions League mar kale ayaa la ciyaarayaa kadib markii xalay la isku shuquleeyey oo la xamud raageeyey. Yaa caawana waxaa ku jira qolyo badan oo waxaa ku jira Munchen iyo Galatasaray oo kale oo caawa 11-ka habeenimo jira. Man United oo kale ina caawa 11-ka habeenimo. Copenhagen waa tii ciyaartii hore tii ka dhacday la ogaa, caawana markay ciyaarayaan. Arsenal, Sevilla inuu caawa 11-ka habeenimo, darbiyadu 11-ka habeenimo jira. Xataa Real Madrid xataa 11-ka marka laga reebo Napoli oo waqti hore soo galaysa mooyaane, inta kale waxaa la jira caawa. Xataa Sociedad waqti hore soo galaysaa. Inter xitaa caawa 11-ka habeenimo bay jirtaa. Marka guud ahaan cayaaraha baa Yurub laga ciyaaraya. Manchester United oo guusheeda ugu horeysayba kuwan ka helay ayaa caawa doonaya mar kale inay badiyaan, halka qolyaha deriskooda goorra soo bixiya. Nimankan weli booskoodii bay u dagaalamayaanoo weliba gruupkan waxay ka joogaan booska saddexaad, laakiin way buuxsan karaan, way soo bixi karaan, maadaama ad arkayso Galatasaray afar dhibcood in leedahay, United saddex ay leedahay, Munchen waxaa lagama qaban kara, sagaal bay leeyihiin runtii. Copenhagen iyana hal bay leedahay, laakiin Copenhagen hadday caawa badiso gruupkaas waa waalanaya. Rush baa kusoo laabtay tababarka oo ciyaarihii ugu dambeeyey seegay. Tababaru wax laga weydiiyey haddii caawa Rush 100% ciyaartan uu ciyaari karo, ayuu ku jawaabay ha, wuu ciyaaraya. Kadib markii ciyaartii lasoo dhaafay uu leeyahay xanuun ku seegay. Marka Rush waa ready caawa. Waa ninka seasonkan hal gool dhaliyay bis 14 ciyaarood ka badan wax gool ma hayo. United maalmood waxay soo afjiray saddex ciyaarood seasonkan ayaan guul gaarin Champions League markay kuwanu ka badanayeen. Waa kuwan Højlund walaalihii kooxda u ciyaaraan weeyaan. Ya Højlund waa meesha ku fiican yahay tartankan, halka Ingiriiska ciyaarihiisa ama koob yarirowga ha noqdaan ama kuwa weynka ha noqdaan, kubadda cagta Ingiriiska tartamada laga ciyaara aan weli gool ka dhalin. Walow United dhibteedu tahay in ayaan kusoo badin karin banaanka. Tusaale ahaan oo kale Man United waxay badisay 7 jeer bay ka badiyeen kooxaha reer Danishka 10kii jeer ugu dambeeyey tartamada Yurub ay ka hor yimaadeen. Laba baa laga badiyey, hal bareej ay galeen, laakiin ugu kulamada laga badiyey waxay imaanayeen labaduba iyagoo kusoo ciyaaraya Danishka sida caawa oo kale. Midda kale, xataa guud ahaan United kuma fiicna kulamada banaanka Champions League. Kaliya hal ciyaar bay kusoo badisay toddobadii ciyaar ugu dambeeyay Champions League kusoo ciyaareen banaanka, afar baa looga badiyey, labana bareej ay kuleen runtii. Yaa halka guul ay kusoo badiyeen Manchester banaanka waxay ahayd tii Villarreal ay ka gaareen 2021-kii, berigaa uu kumeel gaar tababaro u ahaa Michael Carrick. Midda kale, Real Madrid iyo waa Sevilla iyo Arsenal baa ciyaar kaloo aad u xiiso badan. Real sidoo kale way ciyaari doontaa caawa. Munchen Real waxayba noqon karaan caawa kooxaha ugu horeeyay ma kadib Man City ee soo baxa. Man City waxaa la soo baxay noqotay kooxda ugu horreysay Champions League soo baxda. Kuwaana caawa waxay noqon doonaan kuwa kale oo soo gudbay noqon doonaan hadday guuleystaan. Realna waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Braga. Real waa unbeaten sideedii ciyaar lasoo dhaafay, guuldar waxaa ugu dambeysay tii Atletico Madrid 25 September. Marka Bayern iyo Real caawa waxay soo raaci doonaan Man City oo xalay ahayd kooxdii ugu horreysay soo baxday. Dhankan Arsenal, Ramos wuxuu leeyahay sababta ugu weyneed aan u doortay Sevilla inaan dib ugu soo laabto waxay doonayeen Champions League ciyaarayaan. Marka Champions League waan ku dagaalamayna buu yiri. Dadba waxay is leeyihiin runtii Sevilla ugu yaraan booskeedii joogtaa camal oo yacni inay haraan bay rabaanba, macnaha sabab ku aadan inay Europa League aadaan, Liverpoolna ku dhibaan. Ilaa mugtahay tartanka keliya ee muqadas ay tahay inay qaadi karaan ama u caddahay waa kaas Europa League waa. Marka maalid waxaa la arkay ugu yaraan iyagoo groupka ugu yara hoose marka la arko waxaa la isiriyay iska daa meeshii rabaan la fahansan yahay Europa League ay rabaane koobkaasaa loo jilciyey. Markaad Liverpool halkii koob oo aad fiirsanayseen seasonkan, yacni aad maradii kaga dhacday oo Europa League aad aadeen, kiiba idinku sii dhiiraan nimankan. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay muhiimadda waa Champions League buu leeyahay. Waa meeshan imaad waxay tahay buu leeyahay sababta inaan Champions League ku doorto tiimkan. Arsenal still Jesus baa ka maqnaan kara, walow xulka Brazil ugu daray, halka Odegaard xitaa shaki uu ku jiro ciyaarta. Ninka baryahan la'aantiis Arsenal waa weerarsan tahay marka.
Ogowna Arsenal waa laga badiyay labadii ciyaarood ugu dambeeyey tartamada oo dhan, halka Sevilla ay guuldaro ugu dambeysay. Guuldaradii Arsenal kadib way badinayaan, walow Sevilla saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal la ciyaareen laba ka mida laga badinay.
Caawa cayaaraha baa Yurub laga ciyaaraya.
Spain kooxdeeda Atletico Madrid ina xalay waxaa laga soo calaamaday guusheeda ugu weyneed Champions League ever markay lix gool ku badiyeen. Griezmann baa laga yaabay ayaantan oo shuqulaynayba. Talyaaniga waxaa laga soo calaamaday xalay Pulisic in uu hadda dhaawacmay. Wataan ku dhihi jiray kan iyo kan kale Milan soo qaadatay laba cisbitaaley, waa Lefchek walaa Pulisic. Pulisic ciyaarta markay xalay dhamaanaysay waa kaa waqti dheer lagu daray, waa kasaas uu yacni lugaha u qaylinaya. Ka kale xoog weyne hadduu soo laabtay haddana ma joogayo, macnaha hadduu dhaawacma waa Lefchek. Marka labada Milan ay soo qaadatay horta way fiican yihiin, laakiin dhaawac aadaa loogu salliday. Milan xalay guul weyn bay gaartay runtii, oo iyadoo Rafael Leao loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Meesha Mbappe la iska leeyahay mooyaane, nin Leo meesha ka imbaabeynayaba dadka dhan waa dardara, waa dhaafa, waa ku shuqulaynaya, inaba caadi maaha. Mustaqbal weyn bay Milan gacanta ku haystaa. Kan koolhay kar u muuqda umaleynaya Milan oo kan goorta leeda ka qaadan doono lagu lacag beeli doonaan ka baqayaa. Xilli PSG saddex ciyaar soo xigta hadda Champions League lagu soo garaacayo kulmada banaanka, waa markii ugu horeysay lugta sideedii Bayern Munich laba ku garaacday Eber, Newcastle 4-1 ku garaacday iyo Milan 1-2 ku garaacday. PSG Kylian sanadkan waa ka taallaa meeshan, wuxuu leeyahay aan ka baxsada Kylian, meeshan cod ma taale aan ka baxsado. Walow sheekhu leeyahay waa ninkan ceshana baan doonaynaa, hadda ninkan Madrid buu u socdaa baa leeyahay xagga soo socda. Giroudna waa ninkii xalay goolkii ka dhaliyay Donnarumma oo lagu kacsanaa, oo taageerayaasha Milan ay si xun u soo dhaweeyeen xalay, maadaama uu ka tagay Milan iyagoo baryaya uu lacag naga doortay bay leeyihiin runtii. Giroud waa ninkii xalay madax kale wuxuu leeyahay 30 sano jir waa iska ahayle mooyaane, weli wuxuu leeyahay yaa bandhigayga cajaa'ib weeyaan buu leeyahay, macnaha yacni weli khibradaydu waa ku meel mari karaa, waa ku jawaal falan karaa. Wuxuuna ka yaabay San Siro xalay in aad loo shiday, yaa biishina lagu garaacay. Beckham ayaa xataa xalay jooga, xalay labadiisii koox hore ay ciyaarayeen waa PSG iyo AC Milan. Milan wuxuu mar soo joogay mar uu Galaxy kasoo tagay runtii, saddex ciyaar Milan u ciyaaray, laba season oo amaha ugu ciyaarayay January 2009kii bishii xataa uu soo ciyaaray mar. Waa ninka may sidoo kale Manchester Real Madridna usoo ciyaaray iyo Galaxy. Hadda tiimka Miami waa ninka wax ka leh weeyaan, ninka waa ninka Messi uu yiri waryaa tiimka iyo Suarezna isoo gad sana seasonka soo socda. Haddana waxay rabaan iyaga inay markaan ku guuleystaan tartanka MLS-ka koobkii ugu horreeyay Messi ee gacanta ka saaray. Horyaalka Mareykanka wuxuu soo laabanayaa dhammaadka February, xilli Milan ay doonayso Ibrahimovic in weli ay soo celiyaan. Waxaan arkay CEO-ga Milan oo saacad ugu dambe dhahaya waxaa jira chance weyn oo Ibrahimovic aan dib ugu soo celinayno Milan maamulkeeda. Ya Ibrahim ciyaaruhu waa ka ritaar garoobay isagoo Milan joogo ku fariistay, horyaalkii ugu horeeyay buu qaaday 10 sano iyo ka badan. Marka waxaa leeyahay ninkan inuu soo laabto Milan waxay ka dhigan tahay dhalinta yaryar buu u caqli celinayaa iyo Milan jooga. Ma aha inuu ciyaarayo, laakiin waxaa la siinayaa qayb, waxaa loo dhiibayaa jago tababaraha iyo ciyaartooga ayuu u dhexeynaya runtii. Waqa waxaa la sheegay halan inuu ku fanxinin xalay in qaybta kuwaad oo markii la dhamaatay fanaanad la weydiisto. Inta badan waxaa fiican baa la runtii markay ciyaarta dhamaato fanaanada kala bedesho, laakiin ninkan kabtanka ka ah u ahaa kooxda Young Boys janiskuusu ka faa'iidaysanaya baa la runtii, balse Haaland asagoo guryamay fanaanad dhiibaa leeyahay qaybta kuwaad ciyaarta. Markii qaybta kuwaad dhamaatay baa ninkan wuxuu yidhi waryahay Haaland fanaanada isii. Haaland marka waa ka xumaaday oo waxaa leeyahay runtii kuma farxin ninkaas saacadda ka fanaanad inuu weydiisto, oo waxa Haaland u muuqday baa leeyahay runtii inuu leeyahay runtii ya yani ma samayn kartid midaan, yani qayb hore macquul maan, macnaa hataa qayb labaad macquul marka ciyaarta mato okay, laakiin qaybta koowaad dhamaan fanaanadan weerarin dhibideeda halna shuquleyna ka war. Marka jamaacada waxay leeyihiin waa sax wuxuu Haaland sheegayo, hal qaar ay leeyihiin runtii waxaan waa chance markeeda ka qaada weeyaan, hore ka qaada weeyaan runtii. Oo waliba waa ninka xalay daragbeeyey maadaama uu xafladii Ballon d'Or ka sheegay in midkood yani dabaaldega ninkii la oranayay Lineker iyo Drogba mid baan samayn doonaa wuri xafladda kadib ciyaarihii xiga kadibna waxa waa tii Drogba dabaaldegiisa uu sameeyey runtii. Waana ninka laga yaabay sanadkan mar kale uu cadareynaya. Waxaana Man City ay noqotay kooxdii 12aad xalay taariikhda ee 250 gool ka dhalisay Champions League, waxayna ku qaadatay keliya 119 ciyaarood. Waa niman aad u madax fududoo jawaan jawaan gool dhalanaya. Waxaana Man City xalay noqotay koox kaloo Champions League haysa taariikhda oo afartii ciyaar ugu horeeya badisay sanadkii ku xigay, iyagoo Champions League sanadka soo qaaday, haddana sanadkii ku xigay afartii ciyaar ugu horeysay ciyaaruhu badiyay. Yaa horey Munchen ba laba jeer u sameysay Real Madrid, iminkuna Manchester City baa sameysay. Marka kooxda Pep sanadkan haddana waxay rabaan in koobka difaacdaan, halka horyaalka Ingiriiskana saadaasha iyagu usoo wareegatay kadib markii todobaadka hogaanka ay qabteen. Super Computer wuxuu aaminsan yahay in Man City ay noqon karto kooxdii ugu horeysay seasonkan afar horyaal isku xiga qaada Premier League ever.
Waxay sheegeen in horyaalka ay ka qaadi doonaan Arsenal, Liverpool, Newcastle, Tottenham. Waxaa laleeyahay baranka leey wadi sanadkan waxay ku dhamaysan doontaa ugu yaraan booska afaraad in shanaad baa laleeyahay runtii. United waxaa loo rajeynayaa meel ka xun waqtigii Moyes, waa sagaalaad, halka Chelsea la filaya baa laleeyahay runtii inay ku dhamaysan doonto meel ka sareysa United, 7. Ya waxaa laleeyahay Chelsea caafimaadka intaan ka muuqdo, waxaaba laleeyahayba Manchester iyada iyaga Manchester Chelsea baa meel fiican kaga hor dhamaysan doonta runtii. Waxaa leeyahay kuwan baa kuwa u muuqda inay dhaamaan. Xilli tababarihii Nuno Espirito Santo ee Spurs iyo Wolves waqti hore soo leelin jiray xilka Itixaad laga qaaday tababarnimo kadib markii habeen dhaweyd ay guuldareysteen. Yaa garaac waata ku dhahay Aljawiya kuwii ilaaha garaacay oo Alqubiya yaa saasay ahayd, Ciraaqiyaanka garaacay. Waa taan dheyrin nimankii Ciraaq oo sanadad intaas sano ku jirtay burbur iyo ilaa hadda buuq ku jirta iyo wareer yaa iyo dagaal qaci qush ku jira. Nimankii dhammaan lagu soo lacag beelay Benzema, Kanté, Fabinho iyo kuwii u watay Espirito Itixaad la garaacay toddobaadkan. Marka wax macquul maaha niman Sacuudi oo qab iyo qushba ka yeerin yaa in la garaaco tiimkiisa oo nimankii jug iyo jangalaftaba ku jiray ay badiyeen. Nuno ma joogi karta meesha, xilka waa laga qaaday Nuno Espirito Santo. Waxaana xalay kooxdii Ronaldo qudheedu inay ku badisay saddex gool ugu isagu, inkastoo Talisca ayaa goolashu qaatay, balse Ronaldo siisa fiican buu ku qaadanayaa horyaalka Sacuudi Pro League. 44 gool buu dhaliyay 48 ciyaar uu ciyaaray sanada 2023. Waa ciyaartooyga ugu foomka fiican dunida iminka, walow la tilmaamayo horyaalka Sacuudiga laakiin inuu ka heer sare hooseeyo koobka Yurub laga ciyaaro. Iyo Americana buuq baa ka tagay iyadoo aabaha Diaz weli la la'yahay oo yaan yiri maalood. Brazil iyo America guud ahaanba wadamadoodu waa sida Africa oo kale, waa yani waxyaabaha qaar waad ka filaysaa, hebel la afduubtay, kana la yeelay, kana la lacay, kana la dilay, waa caadi ka yihiin. Sababtoo xataa Neymar gurigii baa loo dhacay baa leeyahay, gabadhiisii ay joogtay iyo cunugtiisii yarayd, yacni walow iyagu ay ka maqnaayeen baa leeyahay runtii. Marka guriga ay tuuga nin uu galay baa leeyahay runtii, uu jabsaday, iyagu maynu joogin, balse waxaa loo xiray baa leeyahay kiiskaas wiil 20 sano jir baa loo xiray baa leeyahay runtiiyo. Ya marka Neymar waa ka iminku dhaawacan oo garoomadu ka maqnaan kara muddo 10 bilooda. Soo heshiis waxay noqon kartaa America ciyaaroodu markay bilaabmayaan 2024 bisha June ayaa la filayayo. Pepe wuxuu noqday xalay ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda Champions ka dhalay isagoo 40 jira. Wuxuu yidhi waxayd buri gifti aan siinayay buu leeyahay hooyaday, ciyaarta qor baan u sheegay, hooyo maanta gool baan ku dhalin doonaa, adigan kugu cimamadayaa. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.